Ardaydan oo ka qalin jebinaysa kulliyadaha Business, ganacsiga, Social, arrimaha bulshada iyo Law, shareecada ee jaamacadda New Generation ayaa saaka jeediyey buugaagta ay ka qoreen cilmi baadhis ay ka sameeyeen cilmigii ay ka barteen jaamacadda New Generation, islamarkaana ay ardaydaasi ku qalin jebin doonaan difaacashada buugaagtaasi. Munaasabadda ardaydani ay ku difaacanayeen buugaagtaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar, iyo qaar ka mid ah dhiinanka amase hormuudyada kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso oo ay ka mid yihiin Professor Maxamed Amiin, Professor Xasan Xuseen iyo xubno kale oo ka mid ah barayaasha sarsare ee jaamacadda New Generation iyo ardayda difaacanaysay buugaagta ay ka qoreen cilmi baadhistaasi kala duwan ee ay soo sameeyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka ardayda.
Ardaydan waxaan leeyahay guul. Waxan waa macallimiintiina. Hadalkan aan soo koobo, waa macallimiintiina, sharaf bay inoo hayaan. Nin walba wuxuu isla hayo halkaasaa la arki doonaa. Niyaddana khayr buu u sheega.
Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey Professor Axmed Nuur oo ku hadlayay afka macallimiinta.
Years, our university has
Jaamacaddu waxay samaysay isbeddello waaweyn oo uu ka mid yahay kan aan maanta u dabaaldegaynaa, waxayna noqotay xarunta tayada waxbarashada. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo iyagu kaalin weyn ka qaatay inay suurtagal noqoto dabaaldegan aan maanta samaynayna.
Who made this to be possible today.
Munaasabaddan ay ardaydu ku soo bandhigayeen cilmi baadhistaasi ay sameeyeen, islamarkaasina ay ku difaacanayeen buugaagtaasi ay ka qoreen cilmi baadhista, ayaa waxaa iyaguna hadallo dardaarana ardayda u jeediyey hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaantiin idiin fududeeyo difaacidda buugga, su-aalahana idiin sahlo, waayo buugga aada maanta jeedin doontaan wuxuu ka marakacayaa wixii laydin soo baray iyo waxaydu muddada dheer soo dhiganayseen. Marka muxuu ahaayey, qiimeyntu ma yara. Qof kastana waxaa laga garan doonaa wixii uu ka faa'iiday halkaa iyo waxaanu ka faa'iidin. Ilaahayna ha idinka dhigo cilmi naafica oo idin bulshada beritoole wax ugu qabataan.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo ujeeddada loo qabanayo defense-kan maxay tahay. Waa halkan aynu fadhinaa oo maanta u joognaa. Si guud marka loo hadlana loo qabtaaba difaacashada waxa weeyaan laba waxyaabood amba laba ujeedo keliya laga leeyahay. Labada ujeedo laga leeyahay waxa weeyaan, kow, in la hubiyo buuggan inaad adigu leedahood soo qortay. Markaa su-aalaha halkaasay ka imanayaan si taa loo hubiyo. Ujeedka labaad ee laga leeyahayna waxa weeyaan in la eego, la hubiyo buuggan in si cilmiyeysan loo soo qoray. Sababta waxa weeye problem baa baadhayseen, mashaakilaad baa baadhayseen, xal baad u keenayseen. Marka wax la hubinayaa waxa weeyaan in xalka sidaad ku keentay, mushkiladdu siday u jirto, in si cilmiyeysan loo soo baadhay.
Waan idiin hambalyeynayaa, congratulation all, oo waxaan rajaynayaa new chapterska cusub ee idin furmi doono, insha Allah, haddii la idhaahdo, in Ilaahay idin fududayn doono. Waxaad gaadheen one achievement. Macallimiinta quruxda badan halkaa fadhiyaanay yihiin kuwii 9 semester usoo dhigayay ee maalintii koobaad intay soo gacan qabteen ilaa iyo semester 9-koodii uu dhigayay. Waad mahadsantihiin.
Professor Fendamin oo ka mid ah brofeserada ajaanibta ee wax ka dhiga jaamacadda New Generation ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay ardaydu soo bandhigaan buugaagta ay ka qoreen cilmi baadhistaasi ay sameeyeen, wuxuuna yidhi:
Today I'm humbled and honored to stand before you and encourage you. I want to say to students, Hambalyo, Hambalyo, fara badan.
Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, isla markaanaan idin dhiirigeliyo. Waxaan rabaa, anigoon idinkala qaadayn wiilal iyo gabdhabo, inaan idin idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaad qabanaysaan waa wixii xaqiiqa ahaan laydinka filayay, sababtoo ah ma jirto jaamacad ku taalla adduunka oo aad ka qalin jebinayso ama aqbalaysa inaad ka qalin jebiso iyadoo aanay ardaydu samaynin cilmi baadhis, welibana cilmi baadhis xaqiiqo ah.
Way ardaydu iyagu sameeyeen oo aan cid kale aanay u samaynin. Haddaba maanta waxaan halkan u joognaa in qof walba uu soo bandhigo cilmi baaristii uu sameeyey, isla markaana uu ku mashquulsanaa muddada badan, tacabka badanna uu geliyey.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa mid mid looga dhageystay ardayda jaamacadda New Generation buugaagtii ay ka soo qoreen cilmi baadhistii ay ka sameeyeen cilmiga ay barteen. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Barasare Muumin Sheekh Cumar, oo isaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo duco iyo dardaarana.
Kolley annaga waxaad naga rajaysaan uun inaan wax idinku celcelino, inaan idin saxno, inaan idin hagaajino. That's the part of process. Ardaygu maalintu jaamacadda imanayay wuxuu yimid in la hagaajiyo, in la saxo dhammaan wax kastoon idiin sheegano. Annaga waxay naga tahay uun inaan idin hagaajino. At the end of the day, marka aad tagtaan meelaha kale aad tartamasaan ama bulshada kale aad dhex gashaan, si aad u noqotaan dad lagu soo tabcay, lasoo celceliyey, wakti iyo tacabba lasoo geliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax badan inaynu bedeli doono. Dhammaanteen intayna halkan joogta dhalinyar baynu u badannahay, in yaroo kooban marka laga saaro, intaasna qalbigay dhalinyar inagala tahay oo dee waa inala joogaan. Marka dhammaanteen waxaan ka midaysannahay dadka dhalinyarta maadaama ay nahay inaynu dadaal samayno. Noloshu way socotaa, noloshu waa competitive. Dadaalkaynu samayno uun baynu waxna ku bedeli karnaa, bulshadana wax ugu qaban karnaa, inana wax isugu qaban karnaa. Challenges fara badan baa inaga hor iman doona. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay inaynu positive attitude yeelano, dad nadiifa, fikir wanaagsan, cunfi badan aanu ku jirin, iscafiya, aan dhibaato badan lahayn, rajo fiican mustaqbalka ka qaba, kalsooni badan naftooda ku jirto. Waxyaabahaasaynu ka midaysanahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.